Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah macluumaatyadii ugu dambeeyey safarkii madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti, wafdi ka socda Kenya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ku tageen Jigjiga iyo qeybo kale oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadal jeedin halkaasi uu ka sameeyey dadku ay siyaabo kala duwan u macneynayaan ama ay u fasirayaan, iyadoo ay muuqatay tegitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowlad deegaanka Soomaalida in dadku ay su-aalo ka keenayeen iyo marxaladda hadda lagu jiro ee Etoobiya iyo Soomaaliya marka la fiiriyo, iyo mowqifka Etoobiya ee midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaba marka laga cabir qaato. Markii Soomaaliya iyo Etoobiya ay isku haysteen is-afgaradkii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya bishii koowaad 1deedii 2024kii ay kala saxeexdeen, waa tii dagaal xooggan uu qarxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dagaalkaasi si weyn uu kaalin ugu lahaa in Etoobiya si xun loola dhaqmo oo la bahdilo siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan. Hadal uu jeediyey berigaasi waxa uu ahaa: "Etoobiya dhul ayay naga haysataa, dhul kale inay soo damaaciso oo bad ay soo damaaciso wax la aqbali kara ma ah." Laakiin maanta hadalkaas hadal ka duwan ayuu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Jigjiga.
Etoobiya annagaa dhulku sheeganayna iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaan lahayn. Dadkaasaan xuquuqdoodii iyo danahooda daba taagnayn muddadaas diiday Etoobiya inay dhulkana qaadato, baddana xoog ku gaarto.
Dad walaala waaye. Ra-iisul wasaaraha sheegay mar walba waa ka laga shaqaynaya dadka in la mideeyo, ayaguna wada shaqayn iyo wada jir way leeyihiin si ay ugu wada jiraan, wayna wada jiri doonaan, wayna wada shaqayn doonaan. Dal kale iyo dal ajnabi iyo muxuu ah inay tageen aanay dareemaynin. Waxaa ka mid ah dadka Banaadiriga la yidhaha ee Muqdisho degan.
Dani iyo Axmed Madoobe waxay dib ugu laabteen Kismaayo iyo Garowe kadib safaro dibadda oo ay ku maqnaayeen. Nairobi ayay mar joogeen, mar Imaaraadkay jireen, waxayna isku diyaarinayaan soo aadista magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Mucaaradka banaanka jooga aan lagu casoomin shirka, iyaguna maxaa laga filan karaa maadaama weli ay aamusan yihiin? Waan dul istaagi doonaa. Awoodda Turkiga ee Soomaaliyana way sii xoogeysanaysaa, iyadoo wadamo badan oo Khaliij ah, kuwo badan oo Afrikaan ah iyo kuwo badan oo reer galbeed ah ay walaac ka muujinayaan Turkiga iyo difaaca weyn ee Soomaaliya uu siinayo. Soo dhawaada daawadayaal, waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axada soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 31-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti. Maanta waxaa kasoo baxay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo tegay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Muqdisho waxaa ka baxay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna Jigjiga garoonka Wiilwaal ka degay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Addis ayuu kasoo baxay, wuxuu tegay isaguna magaalada Jigjiga. Shalay goor sii horeysayba waxaa gaaray qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Goday, wafdi uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Kenya Nuuraddiin Xaaji iyo wafdi uu hogaaminayo. Mashaariic waaweyn ayaa laga jaray Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Dad badan ayaa aada u dhibsaday qormo lagu qoray boga gaarka ah ee telefishinka qaranka Soomaaliya oo afka dowladda ku hadla, oo lagu yiri xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Ereygan Soomaalida Etoobiya xitaa dadka deegaanka ma jecla, iyadoo meeshaas Itoobiyaanku ay xukumaan, haddana waxay aaminsan yihiin inay yihiin dowlad deegaanka Soomaalida. DDS ayaa loo soo gaabiyaa. Madaxtooyada Soomaaliya laguma qorin qormadaasi, waxaa laga ilaaliyey Etoobiya, laakiin telefishinkii qaranka ayaa baahiyey qoraal u muuqday in lagu sirgaxday oo la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Magacaas Soomaalida Etoobiya way ka dhintaan reer Jigjiga ama dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa dad wadaniyiina, Soomaalinimada aaminsan, midnimada aaminsan, oo seeftooda ay bannaanka u taalo. 2016-kii wuu booqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkan. Ubbo ayuu ku magacaabay nimankii dagaalamayay ee jabhadda ahaa ee ONLF. ONLF hal qabiil oo keliya ma ah, Soomaali oo dhan ayaa taageeraysa. Markii dambe wadahadal waa tii ay qaateen Abiy markii uu yimid oo ay xaroodeen, laakiin xilligaasi in ereyga Ubbo uu ugu yeero waa la dhibsaday, dad badan way dhibsadeen. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa joogay beriga xukunka oo ma joogin Madaxweyne Mustafa Cagjar, ma joogin. Marka madaxweynaha Soomaaliya warbaahintiisa masi qasdi ah ayay howshan u sameeyeen, mise aqoon darra u geysay, mise ilowshaa jirta, lama oga. Laakiin xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Etoobiya inay ku daraan dad badan oo Soomaaliyeed way dhibsadeen. Laakiin caadiyan halkan inay Etoobiya xukunto qof walbaa og, in dhulkan Etoobiya hadda ay ka taliso qof walbaa og. Laakiin dadka reer dowlad deegaanka Soomaalida ee ka falcelinaya markaad fiiriso baraha bulshada aad bay u dhibsadeen ereygaasi, in dowladdii Soomaaliyeed ay Soomaalida Etoobiya ku magacaawdo dad Soomaaliyeed oo soomaalinimadoodii bannaanka ay taalana. Waxay ku tilmaameen in shalay godobtii laga tirsanayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2016-kii markii uu tegay magaalada Jigjiga mid lamida laga tirsanayo hadda. Laakiin dad badan waxay yidhaahdeen waa caadi, maadaama meesha Etoobiya ay xukuntana ka hadal ma laha wax laga hadlayo, Itoobiyaankuna meesha way xukumaan oo waa sax. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isaguna khudbad jeediyey. Wuxuu sheegay in Soomaaliya Ilaahay uu uga baryo inay noolaato, Etoobiya Ilaahay uu uga baryo inay noolaato, Jabuutina Ilaahay uu uga baryo inay noolaato, iyagoo dhanna inay daba socdaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayuu sheegay oo nin wanaagsan uu ku tilmaamay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in dad badan oo Soomaaliyeed ay maalgashanayaan dowlad deegaanka Soomaalida oo aysan dareemeyn in waddan kale ay joogaan. Islamarkaana wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa u sheegay in dad badan oo Soomaaliyeed ay halkan maalgashanayaan, islamarkaana wax lagu farxa ay tahay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaad sanad ka hor dagaal xoogan wuxuu la galay Etoobiya, dowladiisa la gashay, kadib markii Etoobiya ay soo damaacisay badda Saylac oo 20 kilometer square wax lamid a inay qaataan, Somaliland aqoonsi ay siiyaan, sidaasna badda ay kusoo galaan. Qorshe ah ayaa socday, inkastoo markii dambe uu kala dhantaalmay qorshihii oo uu fashilmay. Haddana arrinta meesha taala waxay tahay, daawadayaal, in beriga madaxweynuhu uu lahaa Etoobiya hadday dhul naga haysataa, in dhul iyo bad ay soo damaaciso habeenkii xalay tegay, dhulkaasi sidii aan kusoo ceshan lahayn ayaan rabnaa, marka in ay dhul cusub soo damacayso ma aqbaleen. Maantana wuxuu yidhi Etoobiya dowlad deegaanka Soomaalida waddan kale inay tahu ka dhiga, dabcan xitaa haddii Itoobiyaanku ay maamulayaan in dhulkan Soomaali uu ka maqan yahay, madaxweynihii waa uu muujin waaye. Sidaas daraaddeed waxaa lagu qeexay inay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qalqal uu ka muuqday arrintan ay ku timaaday, ama si rasmi ah oo ulakac ah uu arrintan u sheegay. Dad badan oo goobta fadhiyey iyo dad badan oo daawaday muuqaalkana baraha bulshaday uga falcelinayeen oo ay lahaayeen madaxweyne maxaa kugu dhacay? Haddaba shalay iyo maanta, inkastoo hadallada ay kala duwan yihiin oo marxaladaha ay kala duwan yihiin oo Etoobiya iyo Soomaaliya maanta ay isku soo dhawaadeen, haddana madaxweynihii hadalkan wuxuu sheegay iyadoo Etoobiya aysan caddayn mowqifkeeda la xiriira Soomaaliya madax banaanideeda, Somaliland ma gobol Soomaaliya ka tirsanba mise waa dalka madax bannaan Soomaaliya? Haddaba madaxweynaha iyo hadalkiisa ila daawo.
Etoobiya annagaa dhulku sheeganayna iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaan lahayn. Dadkaasaan xuquuqdooda iyo danahooda daba taagnayn muddadaas diiday Etoobiya inay dhulkana qaadato, baddana xoog ku gaarto.
Dad walaala waaye. Ra-iisul wasaaraha sheegay mar walba waa ka laga shaqaynaya dadka in la mideeyo, ayaguna wada shaqayn iyo wada jir way leeyihiin si ay ugu wada jiraan, wayna wada jiri doonaan, wayna wada shaqayn doonaan. Dal kale iyo dal ajnabi iyo muxuu ah inay tageen aanay dareemaynin. Waxaa ka mid ah dadka Banaadiriga la yidhaha ee Muqdisho degan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Labadaas hadalna waa laba marxaladood oo kala duwan. 2016-kii ayuu sidan oo kale madaxweynuhu u tegay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. ONLF ayaana dhibsadeen iyo taageerayaashooda iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo deegaankaas xitaa aan garanayn ereyada uu adeegsaday ONLF xiligaasi.
Dhinaca kale, daawadayaal, Dani iyo Axmed Madoobe waxay dib ugu kala laabteen Kismaayo iyo Garowe, iyaga oo isku diyaarinaya aaditaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo brito oo Axad ah 1da February lagu wado in uu ka furmo shirkii ballaarnaa ee looga soo horjeeday qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax uu wado oo mucaaradku ay geysan lahaayeen wixii aragtidooda iyo dowladda shirkaas inay isku difaacaysa. Dabcan, sida muuqata, shirkan ballaaran gogashiisa dowladda iskale, cadaadis caalami ah inuu ku yimidaa la aaminsan yahay. Shirkan ballaaran xerada Xalane uu ka dhici doonaa, xeendaabkaasi oo ajaaniibta aad ay u ilaaliyaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni saacadahana soo aadan dhowr diyaaradood oo ciidamadooda gaarka ah ayay geyn doonaan magaalada Muqdisho, waxayna diideen in askarta xoogga dalka qaybahooda kala duwan ay ilaaliyaan, ammaankoodana ay sugaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni dhowaanahan waxay joogeen Nairobi, ka hor waxay sii joogeen Imaaraadka Carabta. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale dhowaanahan joogay Nairobi, ka hor wuxuu joogay isaguna Imaaraadka Carabta oo qibladooda siyaasadda ah. Marka macluumaadka soo baxay waxay sheegayaan in Saciid Deni Isniinta uu tegi doono magaalada Muqdisho, Axmed Madoobena in brito gelinka dambe uu tago in laga yaabo ayay inoo sheegeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan madaxtooyada Jubbaland. Inkastoo uu jadwalka isbedeli karo, haddana Axmed Madoobe iyo Siciid Deni tegitaankooda Muqdisho waxa uu kusoo beegmayaa iyagoo dhowr sano moog khilaaf ku maqnaa, islamarkaana hadda iyagoo ka shakisan dowladda in ammaankooda ay kusoo xadgudbi karto ay markaasi u tegayaan magaalada Muqdisho shirkan gaarka ah. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waa labadii nin ee lugaha qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ilmo adeer ay ahaayeen. Marka Xasan Sheekh inay u daahi karaan maba la aaminsanaba. Axmed Madoobe waa ay caddahay mowqifkiisa siyaasadeed, waa uu cad yahay, waxaana uu rabaa in uu dhiso Saciid Deni maadaama ay ku kala boodeen arrintii magacaabista ra-iisul wasaaraha, dhowaana Imaaraadka Carabta uu heshiisiiyey, haddana Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ka wada tirsan yihiin. Sheekh Shariif waa musharax, Dani waa musharax, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa musharax, Xasan Cali Khayre waa musharax, Maxamed Xuseen Rooble waa musharax, Axmed Ciise Cawad waa musharax iyo rag kale oo la mid ah oo iyagu musharaxiinta ku jira. Sidoo kale, daawadayaal, gelinka dambe ee maanta magaalada Muqdisho waxaa ka degay musharaxiinta Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaanahan dalka dibadiisa joogay, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo iyaguna u diyaar garoobaya ka qaybgalka shirka ballaaran ee lagu wado in brito xeendaabka Xalane uu uga furmo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliya. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa kamid ah: mucaaradka banaanka taagan maxaa talow ah? Ilaan Farmaajo lama casuumin, lama casuumin Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke lama casuumin. Iyagu maxaa halow ah? Wixii kasoo baxay shirkaasi ma dhaliili doonaan? Ma soo dhaweyn doonaan? Shirkaasi ma ka wada gaabsan doonaan? Ilaan hadda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo keliya la casuumay, iyaguna casuumaad lama casuumin, inkastoo wasiirka cadaaladda ee dowladda Soomaaliya iyo dastuurka Xasan Macalin mar wax laga weydiiyey uu yiri shirkan shir ballaaran oo noqon doonaa, wejiyo kala duwan uu yeelan doonaa. Haddana haddii shir ballaaran uu yahay, dabcan hal maraa la wada casuumi lahaa siyaasiyiinta, laakiin qayb ka mid a siyaasiyiinta oo keliya in dowladda ay casuunto, ma culays gaara oo dowladda haysta oo ay isaga dejinaysa ayaa jira? Iyaduna waa dabcan su-aal kaloo dadku ay isweydiinayaan oo ilaa hadda jawaabteeda aan la haynin. Dhinaca kale, awoodda Turkiga ee Soomaaliya way sii xoogeysanaysaa. Turkiga si weyn ugu soo guurayaa Soomaaliya, dabaabaadkiisii, qalabkiisii teknolojiyadda, khubaradiisii militariga kuwoodii ugu sareeyey, saraakiishiisii militariga kuwoodii ugu sareeyey, kuwa sirdoonka wuxuu keenayaa Muqdisho. Markabkii shidaalka soo saari lahaa waa uu soo socdaa oo waa uu kasoo baxay dalka Turkiga. Waxaa la keenayaa qalabka difaaca gantaalada ee hawada Soomaaliya lagu difaaci doono, cir, dhul iyo badna. Wuxuu rabaa Turkiga inuu sugo amniga Soomaaliya. Turkiga xerada dayax gacmeedka uu ka dirayo ee dhulkan deexda ku taala ee aaggan Warsheekh ama wadadan saaran xeebta ee Muqdisho iyo isku xirta gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Dhexe, Al-Shabaab way isku dayeen dhowr jeer inay wadadaasi kala jaraan oo carqalad lagu noqdo Turkiga iyo saldhigga uu ka sameysanayo Qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, agagaarka Warsheekh. Waxaa saldhigaas uu u dhow yahay Jabad Godane oo ay qabsadeen toddobaad ka hor Al-Shabaab, laakiin dib looga caabiyey oo dagaalkii halkaasi ka dhacay qeyb ay ka ahayeen ciidamo Turkish ah oo infantry ah. Marka Turkigu wuxuu keenay F-16 diyaaradaha loo yaqaano ee ah kuwii ugu dambeeyey ee casriga ah ee dunida laga isticmaalo. Turkiga oo dhan ayaa 200 haysta. Morocco iyo Masar ayaan filayaa inay haystaan min laba laba diyaaradood, Soomaaliyana saddex diyaaradood ayaa taala. Marka la fiiriyo marka daawadayaal, Turkiga awoodiisa iyo quwadiisa oo dhan halkan ayuu isugu keenayaa oo wuxuu ka shaqeynayaa inuu Soomaaliya awood siiyo, iyadoo dantiisa gaarkana ay ku dhex jirta. Haddana Turkiga wuxuu diidan yahay in Israel iyo Mareykanka ay saameyn gaara ku yeeshaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tani markii la aqoonsaday Somaliland, Turkiga ayaa sii laba jibaaray dadaalkiisa uu ku garab istaagayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana Turkigu uu ka shaqeynayaa sidii loo fashilin lahaa aqoonsigii Somaliland ay heshay. Midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana uu arkaa inay muqadas tahay. Ilaa iyo badda Somaliland hadda ku aadan ayuu rabaa Turkigana ammaankeeda uu sugo. Hawada Somaliland iyo guud ahaanba hawada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu rabaa ammaankeeda inuu sugo. Sirdoonkiisa inay saameyn gaara ku yeeshaan gobolada waqooyi ayuu ka shaqeynayaa. Xeryo waaweyna laga sameynaya qeybo kamid a waqooyi bari. Saraakiil Turkiga uu soo tababaray ayaana xeryahaasi loo dhiibaya. Marka si kasta loo fiiriyo, waxaa muuqata in dowladda Turkiga ay si weyn banaanka usoo wada baxday, isla markaana ay dooneyso inay garab weyn siiso Soomaaliya, iyadoo shirkado Turkish ah ay dalka joogaan oo dekada ay hayaan, airportka ay hayaan. Tan maamuleysa airportka Muqdishona aada looga cabanayo, Turkishkana laleeyahay gumaysi dadban ayay wadaan, dhibaatay wadaan. Haddana dowladda Turkiga waa dowlad aada u fiican, shacabkeeda ayaa la yiraahdaa waa shacab aada iyo aada u xun. Inta badan Turkiga meelaha muhiimka wuxuu geynayaa dadka isaga wax uu soo baray, luuqadiisa yaqaana, af yaqaana. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee cusub waa nin Turkish wax ay soo bareen oo la fahansan yahay in Turkiga aada uu ugu dhow yahay. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda waa nin Turkishka ay wax soo bareen, in muddo a la shaqeynayey, mar safaaradda Turkiga ee Soomaaliyeed kasoo shaqeeyey. Dad badan oo Turkiga hadda ku dhow waa dad isaga u shaqeeya oo luuqadiisa garanaya oo si weyn Turkida u fahansan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan waad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.